Taliska booliiska Soomaaliyeed ayaa sheegay in ay gacanta kusoo dhigeen rag markaa dhac ka geysanayay magaalada Muqdisho iyo sidoo kale agabkii ay adeegsanayeen. Warkan waxaa diyaariyey waryahayaga Ayuub Aadan Xasan.
Kulanka guud ee ciidanka booliska Soomaaliyeed oo shir gudoominayay taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa waxaa looga hadlay dhibaatooyinka shacabka Soomaaliyeed ay u geystaan tuugada, la dagaalanka maandooriyaha. Afhayeenka ciidanka booliska Soomaaliyeed Cabdifataax Aadan Xasan oo shirka kadib warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay in dhalinyarada ciyaal weerada ee muddooyinkii dambe dadka Muqdisho dhibayay ay isku bedeleen gaangis dadka dhaca, dhibaatooyin kala duwanna u geysta bulshada Soomaaliyeed. Waxa uu hadalkiisa intaa ku daray afhayeenka in ay bilaabi doonaan howlgal ka dhan ah ciyaal weerada iyo kuwa dadka dhaca dilalka geysta, isagoona waalidiinta dhalay ciyaal weerada uga digay in ay ka reebtaan weerada iyo dhibaatooyinka ay u geysanayaan bulshada Soomaaliyeed.
Halkan waxaan rabnaa inaan digniin u marino waalidiinta dhalay carruurta weerada. Ma jiro shakhsi cirka ka soo dhacay. Shakhsi walba waxaa dhalay hooyo iyo aabbo, wuxuuna degan yahay xaafad. Mana dhici karto waalid cunigiisa 9 saac habeennimo weero aada uuna ogeyn meeluu ku maqan yahay. Laga bilaabo maanta, cid alla ciddii lagu arko ama lagu qabto horgalada la bilaabay ee caawa bilaabanaya waxay wajihi doontaa ciqaabta ugu adag, ciqaabta ugu adag ay kaga waantoobi doonaan waxyaabaha ay kula kacayaan. Carruurta ciyaar weelada xilligii hore loo aqoon jiray hadda isku beddelay gaangiska inay nafta dhaafiyaan muwaadiniinta Soomaaliyeed. Laga bilaabo maanta waxaan bulshada gobolka Banaadir u xaqiijinaynaa in guud ahaan ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo aan kala harin, qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir, qaybaha kala duwan ee gobolka iyo fadhiyada madax bannaan iyo ciidanka gaarka ah, dhammaan taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed wuxuu amray in laga wada howlgalo, muddo koobanna lagu soo afjaro carruurtaas gaangiska ah ee caadaystay inay dhiigga ummadda iyo hantidooda qaataan, dhiiggoodana daadiyaan. Waxaan kaloo rabnaa inaan fariin halkan uga dirno milkiilayaasha mootada bajaajka ee kireeya gareerishada laga kireeyo. Shakhsi walba oo aad ka kireynaysa moota bajaajka ee adigu aad leedahay waa inaan u haysaa caddayn dembi la'aana. Ma aha inaad tidhaahdid mootadan wado $8 keliya ii keen, aad ogeyn wuxuu ku samaynayo. Waxaan haynaa mootooyin badan oo u adeega tuugada, dadyowgii raacana u geeya tuugada si loo dhaco, hantida looga furto. Haddaba milkiilayaasha mootobajaajka ee ku dhaqan gudaha magaalada Muqdisho waxaan uga digaynaa inaysan mootada ka kiraysan shakhsi iska socda aysan ogeyn waxa uu yahay. Shakhsigii lagu helana wixii ciqaab ah ee fuusha diyaar ha u ahaado, ayadoo ay iska kaashan doonaan ciidanka nabadgelyada waddooyinka, qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir iyo guddiga mootooyinkaas ka shaqeeya. Sidoo kale waxaan digniin u diraynaa dadka iibiya ama soo dejiya ama ka ganacsada daraagiska oo kaalin mugle waa dhammaan waxyaabaha dembiyada aan soo sheegnay. Waxaan rabnaa, daraagisku waa saddex nooc: nooc oo originaal ah oo warshada caalamiya lagu soo sameeyey oo si qarsoodiya gudaha dalka ku soo gala, oo hadda ciidanka booliiska Soomaaliyeed uu raadadkoodu haayo ilaa meeshay ka soo galaan ay ka yimaadaan, iyo nooc lagu sameeyo gudaha dalka, iyo nooc la beero. Intaba cid alla ciddii lagu arko ee ka shaqaynaysa waxyaabahaas ama iibinaysa ama gedaysa ama cabaysa, dhammaan waxaa la waafaji doonaa sharciga, waxayna la kulmi doonaa ciqaab adag. Waxaan bulshada gobolka Banaadir u sheegaynaa inay si toosa ula shaqeeyaan ciidanka ammaanka. Qof walba muwaadin ah guriga uu degan yahay iyo goobta uu degan yahayna gacan ka siiyo ciidanka siday ugu ciribtiri lahayn dhammaan waxyaabaha aan soo sheegnay.
Ayuub Aadan Xasan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.